Aan inoo daliiliyo Soomaaliya, waqti ma haye, waqti ma hayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Mudux oo bahal khudbada aan isiri, isaguna wuxuu ka dhargay diiriya habaar isla soo taagay, kunahaad iska taagtaaba been yahay. Andaliisho horta intaynaan Mudux u daadegin, Bariga Dhexe aan ku bilowno. Ninkii dhaybarka u xidhnaa ee dhibirka qabay ee Maraykanka joogay wuxuu yidhi: anna halkay jidgooyada ka gashay Eeraan mooye, xagga kalean jidgooye ka gelaya. Ninkii China ee cariga Junjaan oo maraakiibtiisii dagaalka iyo kuwiisii gurayey soo gelaya, halkaana waxaa isku haleelay Maraykan iyo China. Maraakiib dee hubana wuu diraya. Taasi waa qodob, wax inooga yaalaana ma jiraan. Waayahay, Xuutigiina wuxuu ka eryaday marka Maraykanku leeyuu ka eryaday Badda Cas. Ay, halkaas waa qodob. Soomaaliya aan u degno Muqdisho, ceelkii Muqdisho. Nin iyo cod waaye, aan u degno nin iyo cod waaye, nin iyo cod yaa Axmed Ibraahim, nin iyo cod. Waxaynu ognahay maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa la yaaba baarlamaan oo aan shaqaynaya inaanu jirin oo halkaa ay ku dhaceen. Nin iyo codku haddaba markaa doonaya xagee ka imanaya? Waa su-aal. Isagana waxa uu hadhay waa bil buura ah. Hadda dhegaysta, diyaarada uu Bakistaan iyo wax ka soo urursaday ayuu la wareegaalaysanaya. Ha la wareegaalaystee, Al-Shabaab waa la waayey. Al-Shabaabna isagu ahaa alse ku caddaata. Bal waynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Nin iyo cod waaye halkuu iska taago waynu eegi. Intaa ayaynu ku dhaafaynaa isagana. Wax guriga sanna bere hore hor u dhacay, baarlamaantana maantay ugu egta oo ninkii laba dhowrka casho u hadhnaayee kursiga laga qaaday waxaa loo socday madaxay furan ninkan la yidhaahdo in guddoomiyaha baarlamaanka loo soo doorto hebelkay Axmed Madoobena, ninkii hilibka loo shiidi jiray sida sharaabka u cabbi jiray. Isagana waxa lagu maaweelinayaa, waxaa lagaa dhigayaa madaxweynaha Galmudug, Galmudug lahayna ii sheeg Hirshabeelle. Waa hagaag, taasi waa taa. Ceelkii Puntland paralyze gacantuu ku dhigay ninkii masaajidka wax la galay, ninkii meesha haystay ee bararay bararay baana ugu wacan. Imaaraad intuu dhulkiisii iyo wixiisii iibiyey oo shacabkiisii gaajiya haraad ku dilay, isagaa halkaa dhigay. Waayahay, taasina ilmaadareeyal waa taa. Anu galla haddaba Mudux iyo khudbaddiisii. Wuxuu isla soo taagay waxaynaan ka sheekayn karayn. Laydh baan jabiyey, biyaha caynkaasa, halkaasaan wax ka qabanay, halkaasaan wax ka qabanay. Waxaa makhraati ka ahaydeen ummadiiyo Islaamka ah gobollada ugu waaweyn ee Burco ka mid tahay tooshkaa in lagu gudayey leyrhkiisa. Ya wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhsan yihin. Waxay arkayseen nin inuu ka dalbaday laba gantaalood Eeraan gaajo aawadeed, uu yidhi intay silic ku dhiman lahaayeen labadaa gantaalood. Wuxuu ka hadlay haddabale dhegaysta, maxaabiis in laysdhaafsado bilaa shuruudoo uu ina Wiilwaal uu diray. Ilaahiisii aburtay buu beenu sheegay. Halkaa intuu ka wareegay oo Garoowa tegey yaa kuwii Majeerteen iyo kuwii kale laysdhaafsado, kuwii halkan cidibo uma tegin. Ilaahay buu beenu sheegay. Jaamac Shabeelkiisoo kusoo ag wareegayna waa tii la xidhayba. Ilayn maxaad ka doonta? Midda kale, nabaddu, nabad markaad ka hadlayso, ciidamo ha la isdhaafsado. Dadaan nabadba ahayn siday ciidamo isu dhaafsadaan?
Waayo Diiriya Habaar baa laayay kooda yar iyo kooda weyn. Diiriya Habaar ayaa laayay. Waxay ku hadlayaan ismaba oga. War miyaanaan weli fadhin? Miyaanaan la hadlin? Cidda nabadda laga waayay miyaan idinka ahayn? Cidda soo fadhiisan weyday miyaan idinka ahayn? Miyaanaan shalay taagnayn? Ya naxliga iska daa buu ku leeyahay. Shaluu dhashayoo naxli buu igu sheegaya, adigana isagana ka dabageeya wixii aakhira u baxay. Waaye bal qodhay xal wixii la soo qoraye. Ya waa hagaag. War miyaanaan taagnayn? Ma doonaysaan maxaabiis in la soo daayo, in la laayaa doonaysaa? Waayo sir bay hayaan. Yaa loo sheekaynaya Ciray? Ya Ilaahay idin abuurtay yaa been u sheegteen? Halkaasaanu maalin walba ka garaacnaa. Yaad u sheegaysaa? Bal waxaad Ciray isla soo taagaysee, waxaad doonaysaa shantaa boqolba in la dilo, waynu sognahay. Haddii aad doonayso beelay ka soo jeedaan, nabad baad dhigi lahayd Guumaysi iyo meesha iyo Og dhexdooda. Halkaasaa labada reer reera degaankii ku wada hadli lahaa, markaasaa maxaabiis la isaabsan lahaa. Laakiinse khiyaali baa ku nooshiin. Qaranka adeer maba yaqaan ninkan Dhulbaanta waxnaad ka sheekaynayso ama ishortaag oo isaga u khudbadee jaalle guddoomiye, waxaan ku leeyahay caynkan iyo caynkan, jaalle guddoomiye. Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ayaad been u sheegtay. Weli gibishi kama rogin. Weliba haddaanu fadhno waa lagu kala guuraya, wallaahi aanu cidadkooda maxaabiista soo gelin, waa lagu kala guuraya. Tan marsaa isla soo kaaracaysaa been halkaagee iyadana waa hagaag. Wax allaale waxa aad sheegtay, kii ku halqay baad beenu sheegtay, kii ku halqay. Ya wax allaale waxaad qabatay ma jiro. Ceerigaabaa dagaal ka riday, bari bay galbeed bay ka socotaa, Ciisiya Samaroon baa madaxa iskula jiraa isku gelisay. Ya iminkaad isu sii gelinaysaa, annagaa noo sheegin. Taasina waa qodob. Ya qodobka kale, berrito waa Arbaca. Waxay ku leeyihin Samaroon iyo Ciise yaanu hubka dhigis ku samaynaynaa, labaduna way diideen. Bal waa yahay, ma dad baa la heshiisiiyaa mise qorya? Marka ugu horeeya maxaa dhaca? Nabad baa dhacda mise qorya la heshiisiiya? Waayo Diiriya Habaar ba idin laayay, ma noolidin, ma noolidin. Raashin dhacay iyo dawo dhacday iyo been dhacday sidii laydinku waday, koono kasta waa ka burburteen. Idinka isku diray. Iminka iyagaan cidi dhex gelin yay maxaabiis kala wareegsadeen, iyagiibaa wada hadlaya. Amayna Cumar Geelle isku diray dhaha, ama ciddaa doontaanba isku diray dhaha. Maxaabiis ay kala haysteen iyadoo oo aydaan u tegin bay kala isdhaafsadeen. Maadaa u tegey? Weli waad ku wareegaysaa oo been baad kula wareegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, beenta iyo brobagandaa Ciray waxaad qabatay, barina waad ololisay, galbeedna waad ololisay, gudihiina waad ololisay oo kaa tooshka lagu gulay. Beenta Ilaahay baa necab. Yaa kaadib annagaa kule. Yaa ikhyaaligan aa isla soo taagaysaan ee beentaa ka daaya ummadda islaamka, runta sheega. Meel allaale meel laydin qabto. Midda kale, waxaad tidhaahdeen Somaliland soo noqon mayso, Somaliland ka hadli maysa, Isaaq baad ka hadlaysaa, Somaliland kale ma jire. Adeerow, annagu Yuhuud nacalatulla caleyk shaqa kuma lihin. Ma run baad doonaysaa mise been? Nacdal baa iyagiiyo hooyadoodba fuushay, shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Nimankii aad tidhi biyaha experience ku sale, Musaad bay u shaqaynayaanoo waa basaasiin Yuhuudda u shaqaynaya oo fadhiya magaalada Berbera, magaalada Hargeysa. Waa nimanka dhulkiinnii bixinaya. Falastiin inaad waraysataan bay ahayd. Halkani waa halkii Israa'iil loogu talagalay inay soo degto. Hay, waxba aniga hayga siinina, ya waxba aniga hayga siinina. Marka beentan aad isla soo qallidayso, aad isla soo qalliday ee bilaanigiska ee aan xitay wax yar aadan u soo gelin, istaaqfirullah, sababta Ilaahay way cafi. Anigu run baan kuu sheegaya, meeshu waa aalad xabad. Wax allaale wixii aad riday Ceerigaaba oo nabada inta kala dirtay ayaad odayaal Warsangeliya aad tiri intaad mashruuc soo siisay, daadna diyaaradda soo raacday, gooyaal cadcad Maxaad gooyaasha cadcad Laascaanood ugu tegi wey ilaalkasa maxaabiis kaaga xidhan tahay? Bal waxaanu Ciro isugu sheekaynayna. Bal Ciro murxow, waxaanaad la timi Ilaahay ka yaab oo ashahaado. Koran baanu aragnay, koran dhaqle ayaanu aragnay. Tii koran dhaqle iqarsaabay noqotay, tii koran dhaqle iqarsay noqotay. Waayo koran dhaqle wuxuu samaynaya maba gabanayno, halkaas isla soo taagaya isagoo labada ruug isku garaacaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxyaalahan ka socda magaalada Hargeysa ee aynu aragno ee beenta iyo munaafaqadda ee waa sheekadu waa markayagii iyo waa markoodii iyo waa markiisii iyo waa markeednii unbay ku soconaysaa. Ummadda kalena aan beenta ka dayn, cidi inoo iman mayso, shaqo Ilaahay ma lihin, cid kale maaha. Waa Isaaq baa been isu sheegaya, waa masaariifsanaya. Markay cid ay qabsadaan waayaan iyagii baa is haystaa. Taasina waa kuwane, waa heegadii cusbaydi, heegoy, waa tii Habar Yooniso aan adkaysi lahayn. Hafi weyd baanu isa soo aragnay, adkaysi ma leh. Waa tii Habar Yooniso bilaa adkaysiyaba. Bal imka qolay ku taageeraya ninkaa mudhuxsan, ninkii anigu aan waday ayaa qole lagu taageeraya. Xaggaa joogteen markaan koran ka reebay? Waa bal daciifka ah, waxaasaynu haynaa dee. Isma ma adkaysan karayaan. Imka labaan balooga waa laba soo soco kaalay daada waa yahay. Taasina jilicsanaanta baladeeno, taasina waa taa ilmaade rayaalo. War wallaanan u daynayn, walle inta been ku wareegaysaan iga wallaanan daynayn, iga walla soha idinmaan marin inaan idin qabqabto ayaan ugu talagalay. Waa yahay, markaa waa markayagii, waa markeennii weeye. Beenta aan dad ka dayn, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiro, waa Isaaq laan. Dadka aan beenta ka dayn, galbeed wakaa uurada harti ku daa, innagiiba isku soo hadhnay. Waa markayagii, waa markeennii baynu la taaganna wakaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Kaah. Anigu waxaan bidow, anigu ma ku sheegayo camalkaagu iyuu ku sheegin, anigu kumaba sheegayo de. Raggii la dhisay ee la goodoomay ee magaca sameeyey halkuu kaga dhaqaaqay waynu aragnaa. Ha yeeshee wuxuu aaminsan yahay nimankii gambadhka ugu fadhiyey ee balaankaba dhigay ee la yidhahdo Sacad Muuse. Waxay yidhaahdeen intii Kaah iyo Kulmiye oo Mujrim iyo ninkana Muhanad inay arliga soo maraan, shanta kalena waxaanu ugu ridaynaa Ciro. Bal Habar Yoonis yaraxa kaa kubtee, in badan baa laga ilaaliyey bay kuleeyihin. Shanta dambena ma ugu rideen? Sidaasaa xusbiyada ku dhaceen ururo cusub. Markaasaanu meelaanu ka neefsanno doonanaa bay idhahdeen. Hadda dhegaysta, halkaasaanu dabadeeto ka neefsanaynaa. Maxamuud Xaashina si muu yeelin. Hase yeeshee nimankii iscasilay, bal hadda ilmaadeerayaalo eega, nimankii iscasilay dee ninkii ay wax ka dhexeeyeen ee bahalka wada lahaayeen, magaca ay sameeyeen ayay ka hadlayeen. Reer meeluu ku socdo aanan garanayn oo qabyaaladii futada ka gashay, wax allaale waxay qabyaalad u taraysan aan jirin, oo halkaa hablahooda ku dawarsanayeen oo carruur ay iska dhaleen iyagu, ayaa waxay ku leeyihin mid yar iyo mid weynba waxa loo soo fuula Arab. Hadda Arab ma hadlin, ogow, Maxamuud Xaashi baa lala hadlaya, Habar Jeclana lama soo qaadin. Waayo dadka xumaha iyo naxliga waxay ku noolyihin waa kuwa waxay qaran ku sheegayaanna waa waxaa weeye. Intaasa idinkaga filan. Waxay qaran ku sheegayaan xisbigan waa qolo qoloba oo adiga arkayo marka da 30 ku dhuftay oo kaa Habaryoonisaan u hadlaya. Haddaba ninkan anigu watay ee murxsanaa ee marba gaadhiga la jirsiinaya arkasay ee koran iyo mushrankan kala ka raariday arkasay, xaguu joogay kan aniga magaciisa qoraya? Waayo markay kadan tahay bay la taqaan. Buluul layda ii soo dirayeen berigaa, waayo wuxuu moodayaa nin dulmi ku shaqeeya.
Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa inaanay Ciise iyo Samaroon hub dhigayn ilaa faraha ka qaataan iyagu danahooda u heshiiyaan. Ya ninkii Colombia Jabuuti joogay wuu isku caana shuba markiiba Imaaraadkii ayuu dhaleeceeyey iyo Yuhuudda, Imaaraad iyo Yuhuud ayuu markiiba dhaleeceeyey, yidhi yaan badda cas waxay ka wadaan wax loo dul qaadan kara maaha. Waa hagaag. Marka amaha isku caana shubo, waayo Jabuuti maaha dhul Soomaaliyeed, ibda reer Ciisaa baa degano, waxaan meesha walaaqayaana waa Ciise. Marka meel aan anigu ka hadli karo Kolombiyaankaa mooyaane, oon yaro taataabta mooyaane, wax gudaheeda ka socda iyagaa og. Canfar iyo Soomaali baa wada leh. Ciise, Canfar iyo Ciisa la yidhi markii hore, markaa Ciisa waxiisii wax ka sii siiyey Soomaalida kale. Markaa 50-50 weeye. Marka waa munaafiqnimo haddaan ka hadlo, waayo Canfar baabale meesha Canfar. Marka inaan walaaqo ha iga sugina. Ya markaa Ciise iyo Samaroon waxaana kula wareegaysaa maaha dadnimo, maaha dadnimo, maaha ilmaadirayaalo. Ya bal aan eegno.
Annagu waxaanu islahayn madaxweynaha khudbadiisa dee adduunkaa gariiri doona, laakiin weli madaxweynaha khudbadiisu may dhaafin laba guri oo dalka laga dhisay iyo laba islaamood oo la caawiyey sida caadiga. War waa idin salaamay. Maanta waxaan faraqeyr ku sameynayaa khudbadii madaxweynaha. Wixii maanta baarlamaanka ka hor dhacay may ahayn khudbad meeqaam madaxweyne leh, laakiin waxay ahayd khudbad meeqaam agaasime leh, because of madaxweynuhu maaha markuu khudbad sanadeed jeedinayo inuu ka sheekeeyo afar qof oo uu caawiyey, laba qof oo laba guri loo dhisay. Dee agaasimaa waxaa ka sheekeeya. Madaxweynuhu waxa weeye inuu vision dadka uga sheekeeyo, mustaqbal uga sheekeeyo, sanadkaa wixii ugu waaweynaayo u qabsoomay dowladda uga sheekeeyo. Laba suldaan baanu kulanay, laba islaamood baan lacag yar tamaandhay ku dhigtaanu siinay. Anigu ma fahmin. Waa marka labaadee, dee anagu waxaanu islahayn madaxweynaha khudbadiisa dee adduunkaa gariiri doona, laakiin weli madaxweynaha khudbadiisu may dhaafin laba guri oo dalka laga dhisay iyo laba islaamood oo la caawiyey sida caadiga. Anagu waxaanu islahayn dowladdiinu adduunka la tartanto iyo dalalka shidaalka iyo adduunyada iyo maraakiibta Kenya dalkooga, laakiin dowladayada iyo hay'adda Taakulo yaa waxqabad fiican maanta? Su-aal baa.
Oka dowlad waa kaga wada dheganta. War waxaan waa xaafad, waa innaga un. Dowladdana ka hadlay, reer dowlad ma noqon karaa? Inkastaan meel qura waxba inaga jiraan, isku wada mid nahay, beentiinna unba ugu daran dadkaa ka iibinaysaa. Wax la yidhaahda laan oo dowladoo jiraa ma jiraan, waa Isaaq. Dadka beenta ka taayay madaxweynaha inuu isna cararo oo la soo hadlo adduunyada yaad la hadlaysaa? Isaaq baa Isaaq la hadlayay, waana iskaranaya tag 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 tag, ila waa rantale, mushaahar buu siiyaa. Marka way ku qasban yihiin inay sacabiyaan, way ku qasban yihiin inay isla taagaan sacab iyo been iyo propagando, waayo waxay ku nool yihiin diiriya habaralkii buu fadhiya oo madax qaad uma ogola. Yaynu sheekaynaynaa markaa. Eeg, waa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodo Sheex. Been waxaan ahayn ma masaarifsana. Haddaad run u sheegtana waa ku nacaya oo kuwa dee waxaa kusoo qorayo. Haddaad tiraa war waxaynu haynaa waa been, inkastoo aan laydin dhaamin, beenta iska daaya. Hargeysa dowlad ma noqonaysa dee? Ma Hargeysa qaran ma noqonaysa? Waa maya wey, waaba xaafad xaafad biyaha isma siiyaan. Sida dowlad ku noqotaa? Sideedda xaafadood isma wareegaan. Bal beentaynu Ilaahay u sheegaynaa annagoo taagan oo belo ku degtay oo belo oo belo Soomaalaay. Ya nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Baa inantii naba cun, nin iyo cod waaye. Maxamed.
Iyo.
Daanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aaladii baynu ku jirnaa waan malanaya.
Ahey ahey.
Waxa maanta dee wax badan baad haysataa oo waxaad haysataa xaggii waqooyiga Ciro oo hadlay, khudbadiisii waad aragtay.
Khudbad.
Jabuuti oo saddex nin oo musharaxa, Cumar Geele, Ismaaciil, oo Ismaaciil guulaystay, isagii iyo aabihii iyo awowgii oo tartamay.
Haye.
Haddee
Waaye, waa faalkaa sheegay.
Muqdisho oo iyaguna good or bad, wax xun iyo wax wanaagsan ba ay ka dhex socdaan. Guud ahaan ummaddan Soomaaliyeedna ay iska tahay wixii iyagu ay doorteen ama ay u dagaalameen ay ilaa hadda ay ku qanacsan yihiin, ay ku nool yihiin, oo ah nukaale oo qabyaalada ah, meeshii doonaba ha noqdo, ha joogeen. Haddii aan isdul taago khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro, waxa aniga aragtidayda ay la mid ahayd oo gabaygana soo qaatay Allah yarxamu Xadraawi, gabaygaas oo mar horena Muuse Biixi uu soo hadal qaaday, oo markuu khudbad sanadeed uu soo qaatay Muuse Biixi, isna uu tiyoo kala soo qaaday. Marka isagu wuxuu kaga duwanaa nin ilig bilaa ilka ah oo hal ilig loo sameeyey implant, hal ilig baa laguu sameeyey. Markaasaa dadkii soo dhex gashay, markaasaa tidhi iligayga, ilkahayga, masaa lagu yidhi maya, waa ilig baad haysataa. Waxaad tidhi maya, intii kalena way iska imanaysaa. Ciro wuxuu ku doodayaa ictiraaf baan haystaa oo Yuhuud baa ictiraaftay, waa iligii, intii ilkaha intii kale waa maray, wax kaloo ka dambeeya ma jirto. Waayo uu soo hadal qaadayaa arrinka? Waxa uu soo hadal qaadayaa maadaama khudbaddii sanadeedka ay wakhtigiisu dhacday, dalkana mashaakil badani uu ka jiro, sicir bararna uu ka jiro, wax badanna isaga laga rabay uu ku soo kaambigareeyey isbedel doon baanu nahay. Isbedel doonga waa inuu ku kofargareeya, uu ku qariyaa. Waata keentay guul, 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 guul. Adeeg waa nin bilaa ilka ah oo hal ilig haysta oo laleeyahay hilib cun, oo laleeyahay maasha Allah ilig buu leeyahay, guul, guul, guul. Muxuu isagu iska garanaya? Ilaa siyaasaddu sideedaba markay kugu xun tahay, ama dalka dagaal geli sidii Muuse Biixi, ama iligaa yar sida Ciro la soo baxa oo waxaa dhahdaa ictiraafkii waxay gu daalinaa, Muqdishona afar kelmadood ku tuur. Waa khasab, waxa weeyaan waa sunnaha Isaaqa, waa inay Muqdisho laba kelmadood ku tuuraan. Adeeg nin kasta oo maamul goboleedana waa inuu ku tuuraa laba kelmadood Muqdisho. Taasi waxay kuu caddaynaysaa still inaad taxta kafaale Muqdisho uun aad tahay, waayo meel aan waxbaba kaa jirin oo aad ila Itoobiya dalka aad kugu dhajisan miyaad soo hadal qaati, oo aad Jabuuti soo hadal qaati, oo aad Kenya soo hadal qaati, oo aad caalamkaa kale oo dhan haddii aad dee dowlad iyo adduun iyo aad ka tirsan tahay, dee caalamkaasaa la galaa, laguma mashquulo ummadda aad ka mid tahay. Marka halkaa isaga wuxuu kuu caddeynayaa in weli faraqa lagu dhegan yahay. Hadda faraqa yaa lagu dhegan yahay? Ma reer waqooyi baa lagu dhegan yahay? Ma wixii la odhan jiray Somaliland ee gumaysigu uu gumaysan jiray baa lagu dhegan yahay? Mise reer Soomaalinimada diidan baa lagu dhegan yahay oo laleeyahay war way waalantiina soo noqda oo meel la tegi mayso, waa la doogi, waa la dacroon, kulligeen isma dhaano, qabaayil baynu nahay, waynu soo taabannay. Waxa uu waddankan Soomaaliyeed oo dhan, ama koonfur ha noqdee ama waqooyi ha noqdeene, waxa dhismay waa nin jegadii gurigiisa uu dhismay. Waxa kale waa wax ay shirkado leeyihiin, hadday iskuulo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday wax kale. Marmarta canshuurta yar iyo hay-adaha adduunka iyo caalamka Daamur yaroo meelaynoo mariyaan ayaa jirta. Cashuuraha laga qaado gobol walba, ama Puntland ha noqdee ama Somaliland ha noqdee ama cidda gobolka doonaanba ha noqdeene, afarta askarta ah ee meesha fadhiya ee tuugta ka ilaaliya ee tuugta soo qabqabta ayaa mushaharkooda la siiya. Horta systemku waa nooca. Calaa kulli xaal, khudbadiisii aniga waxaan u arkaa un khudbad aan lagaga baxsanayay arrimaha ka socda galbeedka, arrimaha ka socda bariga, sicir bararka, cadaalad darrada, noloshay, su-aalihii la weydiini lahaa.
Riga. Adeer, adigaaba ku haysta. Wuxuu yidhi mataqaanaa leyrkii iyo biyihii ayaynu ku jibinoo shalay bay ahayd in telefoonada tooshkooda ay ku Burco lagu gudayey.
Inaadeerow, adigaa Burcuun hadal haye, Burco Somaliland kama tirsano. Burco waxaa u roon Laascaanood iyadoo iska raacda.
Wallahi waa runta, true.
Iyadaa iskhasbaysa Burco, iyadaa iskhasbaysa.
Oo qabyaalad baa halkaa dhigtay, qabyaalad. Daarood baan u galay.
Waa gabadh aadan jeclayn laakiin ku jecel.
Qabyaalad.
Waa gabadh adigu aad jeceshahay laakiin iyadoo aanan ku jeclayn.
Jeclayn.
Burco meel aan looga baahnayn bay iska taagan tahay.
Wallahi waa run.
Burco raggeeda iyadu rag bay soo saartaa laakiin dib uguma noqdaan. Burco waxaa halkaa dhigay nin kasta oo reer Burco ah, ama ha noqdo suugaanyahan ama ha noqdo siyaasi ama wadaad ha noqdo, wuu ka soo baxa. Adeeg markuu ka soo baxana dib dambe looguma noqdo.
Markaasuu qoranayaanoo reer Hargeysa.
Meesha waa Meel Hargeysay noqdaan, dhalasho kale qaataan. Waa meel kaarka lasoo marsado oo lagu soo baxo. Markaa horta Burco waa inaad Burcadan aad fahantaa. Ilaa weli Burco mar bay nolol qaadatay oo ay suuq lahayd oo ay wanaagsanayd. Waa markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyadaana iska burbursay. Markaa iyadana waxa Ilaahay, xagga Ilaahay baa laga siiyey waajibkeedii. Nimcadii ilaa shan wadaa soo geli jiray, xoolaha Soomaaliya oo dhan baa la keeni jiray, saylad bay ahayd, waxbaa uu kala socday, khudradda waqooyi oo dhan baa lagu kala qaybsan jiray, xoolaha lagu kala qaybsan jiray. Waxa Berbere ka soo baxaya ee bari ilaa iyo galbeed Hawd gelaya, Etoobiya gelaya ama smuggling ku gelaya ayaa la keeni jiray. Marka iyagu waxa ay ku dagaalameen in hebeley waana neceb yahay, Isaaq baanu nahay, rag baa ka soo baxay. Waxay dhashayna waa tan. Kii ka soo baxaana uu Hargeysa uu waxna ku noqdo, uu wax ka samaysto. Marka Burcadan adigu baa la soo cararaye, wariga Burco meesha kuma jirto. Burco adigu baa wataa. Kow leerka laga hadlaya waa Berbera.
Adeer wuxuu yidhi Mayd baan jiidaya.
Berbera laga
Mayd baan jiidaya alle.
Mayd baad
Wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Ha, aad leedahay wuu nool yahay, wuu nool yahay, naf baa ku jirta, wuu dhaqdhaqaaqa. Waa indhahaaga, waa indhahaaga. Ay ayaa leedahay wuu dhaqaaqay, laakiin qofkan ma dhaqaaqin, waa dead. Burco waa dead weeyaan. Waa adiga arkaya leerkeedii, waa adiga arkaya wadooyinkeedii, waa adiga arkaya nidaamkeedii. Waa iska meel war waxa dhaama Burco meelaha ay Shabaab haysato.
Wallahi waa run.
Haddii u fiirso ayaa dhaama, believe me. Marka anigoo taa waxa dhaama Burco Booramada ahuna waana laga gardaray, ahuna ee iskala qaybinaya ee marba Ciisaha isku qaadaya, marna iska soo qaadaya, kuwaasaa dhaama haddaynaada u fiirso. Marka Burco horta dad nool baynu ka hadlaynaa. Burco haynu soo miiska haynoo keenin, innagaaba waalan.
Waay.
Tan Berbera waxaa laga hadlaya leerka waa Berbera, waxaa laga hadlaya waa Hargeysa iyo Gabiley. Taas waa taa. Halkaa haddaan kusii dhaafo, waxaad maqlaysay ninkii Maxamuud Xaashi oo Isaguna iyadana laga dareeray.
Taasaan doonaya.
Maxamuud Xaashi problemkiisu waa horta waxa dhibay oo rum u eg saaqan siyaasiyiintooda dhibaatada ay leeyihiin. Dad baa waalay, Muuse Bixi rag baa waalay oo yidhahda waa mujaahid, waa nin adag, waa nin libaaxa, waa kii dee isku qaaday ee kabaha labada dhinac kusoo xidhay ee baalaha wax ka rifmeen.
Waa gartay.
Waa adiga arkay ninka la yidhahda ina Mooge, waa lamacaankan, waa kaa iminkaa ka cararaya. Adigu you name it, ninka waa adiga arkay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Dad baa waxay yidhaahdaan waa jookarka siyaasadda, Marka wuxuu isku haystaaba yacni ninka keliya awal oo aakhir isaga ina uu yahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Mushkuladiisuna waxa weeyaan waxa uu ku hadlayo iyo ficilkiisu waa uu isma lahaa. Maxamed Xaashi hadduu fikerayo, horta iminka UCID buu noqday. Hadduu fikerayo waa ninka aad aragtay maanta jeex kama noola markaad uu sawirkiisa aragtid. Waa adiga arkad siyaasadan uu ku jiro wax inaanu fursad u lahayn xisbigiisu inuu ama isaguba inuu meeshan horjoogo ka noqdo. Hadda eeg, waxaa ka jaanis badan ninkaa la odhanayo hedhay waxa inay toy xaqiiq marka runta laga hadlayo.
Maxaan ku dhahday?
Hadda eeg, ninka la yidhaahdo Wadani baa halkan u fadhiya. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan awal oo aakhir isaga ayaa halkaa isdhigay. Waa beentiisii, waa corruptionkiisii. Inta minka jeer ee laga duubay cajalado, laga duubay, lagu haysto kelmado badan. Xataa marbaa berigii hore waxaa jirtay xilli isagoo oo fadhiya oo ay duur ay wada doodayaan oo uu leeyahay ninka keliya ee airportka $13 ee xaquuqali ka dhigtay waa adiga oo intaasoo mariya, aniga oo ka doodaya ama aan diidanahay golihii wasiirada, isaguna wuu fadhiya. Damiirka intaa leeg uu fadhiyo nin la leeyahay tuug baa tahay ee uu soo fadhiyo. Maxamed Xaashi hadduu caqli leeyahay, uu maskaxdiisu ina fiyowdahay, adduunyadan horta iminka wax caqli leh oo wax xukumaa maba jiro ilaa Donald Trump ilaa iyo Maxamuud Xaashi baynu aragnaa. Waa masiibooyinka adduunka ka socda. Wuxuu samayn lahaa, wuxuu cunayna wuu cunay, wuxuu ka dhisna wuu ka dhistay, inuu faraha ka qaado waxaan siyaasadda dadku way ka soo taagan yihiin, ma jecla. Waxa weeyaan inuu yacni wuu kasii liidanaanayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo berigii ku mashquulsanaa Xasan Sheikh iyo Majeerteen iyo Majeerteen iyo odhan jiray. Kanina waa kasii liidan yahay oo wuxuu uu lagu haystaa waa wakiya waxaan xumba weyn waa caynkan. Inta la socotay ee ka dareertayna waa intii markii hore xinka iyo xaasnimada isku raacday ee la isku raacday wadani baynu baabiinaynaa, wadani baynu qaabanaynaa.
War degdeg ah. Siyaasadda Somaliland mar kale waxa ay gashay marxalad.
Ninkani Maxamuud Xaashi waa ninkii isku caddeeyey in doorashadii Muuse Biixi uu xaday, afkiisaa laga hayaa.
Waa run.
Tuug baa lagu sheegay. Muxuu yidhi haddana? Waa isaga oo Muuse u dhiganaya gar ayuu yidhi ma ninkan doorashada u xaday oo tuug op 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 tuug baaba tahaybe. Yani hadda hadduu sameeyo uu caqli leeyahay, uu siyaasi yahay, uu waxaa sameeyey miiska muu soo dhigin. Laakiin muxuu og yahay inuu nin isaaqa Habar Jecla yahay oo qabyaaladu difaacayso oo laakiin adduunyo kale hadduu ku noolaan lahaa maanta maxkamad baa lasoo taagi lahaa oo lagu soo taagi lahaa doorashada codka uu xaday ee uu beeninta oo isagu isku qiray. Maanta iga walla jeelasha Madheere ayuu ku jiri lahaa. Laakiin waxaa difaacayaa nin kasta oo Soomaaliyeed cidda uu yahay iyo qabiilkiisa. Soomaali halkaasay ninka siyaasiga waa sababta keentay inuu wax walba cuntid, wax walba burburisid, wax walba xadid, hadhowna inay hebel aad noqonaysid dad inshuran oo ah oo qabyaalada ah. Marka horta ninka horta Maxamuud Xaashi waa nooca qabaa kuu soo haray. Qaba Maxamuud Xaashi miyuu dhaamaa? Maya, ma dhaamo. Iyo inta raacday isagoo waa xin iyo munaafaqnimo iyo waxaasay ku wada raacay. Laba xaqdarra ku heshiiyaa waxaa leeyahay xaqay ku dirireen. Haddana wuxuu u diideen oo ay uga soo boodeen in uu yidhi horeow reerka aad ka dhalatay Arab weeyaan. Arabnan iyo taariikh bay leeyihiin. Cabdiqaadir Jirde ku xasuuso markii uu Cira yidhi kursigan guddoomiyaha ku wareeji, raggii ina geela Arabkan iyo kulligoodba waxay yidhaahdeen marka hore lacagtaada cun, guryahaaga iibi, markaad kursiga fadhiisatid ayaan anagu investment ku sii doonaa oo aan ku kaambigaraynayna. Hadda waa haddii xisbiga lagu siiyo oo guddoomiye lagaaga dhigo, sida iminka xilliga Allah u naxariistay Siilaanyo uu sameeyey UCID iyo Wadani, dee Habaryooni soo dhami waxay ku fayshay Ciray ku fayshay, waayo maslaxa siyaasadda ayuu Ciras ayuu soo geliyey, Siilaanyo soo geliyey, ayaga oo ah ragga daba yaala. Siilaanyo ka hor ayay jireen? Maya, may jirin.
So markaa way kor iyo hoosba waa kuwii muddada 10-ka sannadood, yacni ilaa xalkan Cira uu ku yimid tiilaaha iyadoo ay jirto wuxuu ku yimid yaan loo fiirsanayn. Waa kuwii Sacad Muuse odhan jiray naga bedela ka bedela loo jiray, aanu xanaaqi jirnay, aanu dagaalami jirnay, oo aan buur fuulnay, oo bannaan la fuulay, oo lagu wada feelay, because waayo xusbigan baa la siiyey maslaxa siyaasadda ayaa la soo galay. Dee marka xooggii reerka dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli cudud ahaanba waa in meel laiskugu geeya. Arab baa kuu soo haray. Arab isagoo ah Arab oo aan reeraha kale aan la tiro ahayn, oo caqligiisu keeni lahaa inuu kaarka yidhaahdo mataanaanu nahay, oo uu keeni lahaa oran lahaa waxaanu nahay Garxajis baanu la dhalanay, waxa weeye Cabdiqaadir Sidaan ayaa lagu wareejiyey. Waa kuwii kala googo'ay ee qaarkoodii Kulmiye raaceen, qaarkoodii Wadani. Waa kuwii iyagoo uu weliba ninka Ciro uu roona ayaga ilaa iyo guddoomiyaha Ingiriiska ilaa iyo kii iminka laga dhigay xildhibaanka noqday ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa isqaawi jiray ee South Africa ee dhakhtarka ah. Raggaasi waa raggii yidhi Kulmi Wadani baana dhacay, waanu ka baxnay. Horta reerku kaljar ahaan sidaasay yihiin oo way kala qaybqaybsan yihiin. Haddaba ninkan Maxamuud Xaashi isagoo taa ka duulaya uu fahamsan yahay ciddan waxay yihiin oo qabana ku soo guuray, waa la iskhiyaameynaya meesha. Markii uu doorashadii uu ku yimid uu xusbi noqday oo 10 sannadood kaarka haysto, wuxuu yidhi nin meel geelo ka fiican Habar Jeclana dee xusbigan waa layla boobaya, Habar Yoonis iyo Garxajisna niyow Wadani bay ku daba faylayaan. Samaroon baa kuu soo hadhay. Samaroonna waxa inta badan haddii dhinacan iyo dhinacan eegto waxa u bannaan un ninka qaniyada kulul iyo ninka qaniyada qabow ee kolba neef ee kaa yara dejinaya si aad u neefsatid kaasaad u tegaysaa, ee laakiin ka qaniyadiisa aad ku baaba'aysid kuma cararaysid ama aad ku dhimanaysid. Nimanka Samaroon qaniyada Wadani baa u roon oo kolba way yara qaniinayaanoo kaasay u coday doonaan. Yaa haddaba meeshii soo haray? Sacad Muusaa soo haray. Waa Maxamuud Xaashi waxa uu istusay, wuxuu eegay Maxamuud Xaashi inay halkaa Sacad Muuse oo haddaba yaa tahay nimankaa Jibriil Abukor soo gashay masaaxada. Jibriil Abakorna waxay iska dhaadhiciyeen cod baad leedihiin, gobol baad tihiin, ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa dhaqaalaad leedihiin, waxa idinka dhiman oo keliya masraxa siyaasadda oo aad qabsataan oo guddoomiyaha aad xusbiga ka noqotaan adeeg. Marka meel uun Ilaahayow madaxa noo geli ayay taagnaayeen. Marka ay Jibriil Abokor iyo Arabku see u kala duwan yihiin. Arabkuna ninkii u keenay Cabdiqaadir Jitay ka dhaqaaqeen, qabana waa la hubaayo, jilib jilib bay isku qaybinayaanoo lafalaf bay isku qaybinayaan. Arabku sida Habar Jeclo maaha. Habar Jeclo dhiig iyo dhoocaanba way bixi jirtay oo dahabkoodii iibi jiray. Waa kuwii Garxajisku ay soo qaadan jireen waxa la yidhaahdo markaad aad dadka guwaabinaysid waa inaad cid haysataa. Habar Jeclo caynkaasay samaysay, Habar Jeclo sidaasay samaysay, nacal aydu ku yaal, Garxajisow, Habar Yoonisow, base dhiig ku kici jir dahabka keeda. Eeg, waa inaad haysataa. Nimankan Arab sidaas maaha. Arab samane tutusi wax yaro oo hoose oo ayaga oo gebigoodaba gaari qaadaya bay haddana sii qaybinayaan. Hadda inaadan u fiirso. Marka horta Maxamuud Xaashi sidaa intuu eegay ayuu yidhi war hadda jaaniskan la go. Marka waa siyaasad labada dhinacba waanu ku guulaysan karaa, inkasta oo anugu aaminayn inuu madaxweyne noqonayo, laakiin nimanka Jibriil Abakor ay rabaan soo Habar Jeclo meel lahayn Kulmiyaana laga qaadaya, Kaahna waa laga qaadaya, because always Habar Jeclo waxay u baahan tahay taageero reer kale, weliba gaar ahaan Sacad Muuse u baahan tahay. Adeeg Sacad Muuse ninka Habar Jeclo waxa ka dhaadhacsan isagoo oo xarameynkii tegay oo kale waa ninuu helaa.
Waxaan leeyahay
Adeeg yacni xataa kama fekerayo warorta degaanka yaad kale degan ya ma horta waxay iska dhaadhiciyeen wax la yidhahdo nin Habaraysa annaga nama ogola, oo yaa kuu sheegay, oo yaa ku Waa wiil soo abtigaa maaha, soo ina abtigayga. Inta aad maanta ninka Habar Jecla haddii la soo saaro, waxaa la helayaa 10,000 oo nin oo Habar Yoonis dhashay, waxaa la helayaa 10,000 oo nin oo Habar Jecla dhashay. La soo taagan yihiin Habar Yoonis lama ogola. Yaa wax kaa dhigaya Sacad Muuse wax naga dhigaya oo waayo Hargeysay leeyihiin oo aad Hargeysa yaa kaa xiga.
Waxaan leeyahay haddaan aqaan
Ninkan xisku miyaan Hargeysa lahayn? Adeeg waa xisaabo aad iyo aad u khaldan. So Maxamuud Xaashi filimadaa markuu uu arkay ayuu qabe qaniinay. Qaba ha qaniinay, qaba muxuu yahay isagu? No, ninkan tuutaadan guraya, gabayada soo qaadanaya, caytamaya. Midda kale, siyaasadda laysma wada rido, qorigaaga lama wada rido, rasaasta qof kale lama fajibiyo. Fikir baa isku qabsateen, waad hayse hasii hadduu xun yahay xataa hasii caayin. Warniyow, bes from today waanu diga roganay. Siyaasadda dambe aan gelayana mustaqbalka waan eegi doonaa, laakiin waxaan hadda caddaynayaa inaanan xusbigaa ka ah aanan ka tirsanayn. Wabilaahi towfiiq. Laakiin waxaan kan idii sameeyey waa caadadii saaqa uu lahaa un weeyaan, inay saaqu marba cabaadka iyo calaacalka way yidhaahdaanba oo wixii aanu koonfur iyo Soomaali uga baxnay, waxba nooma ogola, waxba nooma doonayaan, anaga waana laka dowladdeedii waan ku khasaarnay. War nin baad isqabsateen adiga oo waxaaga hoosta ku guy, ninkan waa isfahmi weyne, wixii aan isku fahmi ku kala baxnay, laakiin igama mudna inaan lafajabiyo, inaan caayo. Waayo beritola you never know, beritola adduunkan Ilaah baa warhayo inaad isku soo noqonaysaa. Akhlaaq xumada waa waxay noo keenay inaynu dadkeenu maalina iscaayaan, maalina isku soo noqdaan. Waa waxay siyaasadeena iyo horumarkeena iyo nolosheena, waa waxay hiigsigoodu iyo waxan ay ku diriimayaan ee leeyihiin dowlad baan noqonaynaa ay uu hore ugu soco weyday. Ya su'aala isweydiin lahay hadda maanta, war Somalilandan aynu raadinayna ma Isaaq baa mise waa reer waqooyi? Xaggee reer waqooyi jooga? Sootan la kala guuray iyo sababaha ayaa keenay soo ka maxaabiis kaa xidhan tahay maanta. Ma maxaabiis buu soo hadal qaaday ninka la yidhaahdo Ciro?
May.
May.
Ilaa intaa leeg.
Fiirso, muu soo hadal qaadin. Yacni waxay ku khasban tahay waa Dhulbahanta uu saaxiibayaal ama soo daaya ama haysta idinka le waaye. Halkaa waxaad aragtaa dadkan inaanan dadkooda qiimo badan ba u lahaynba. Idinka adaan ka hadlaya naxariis iyo horumar iyo war waa ku iibsanayaan adeena arag. Waa intaas aanu ku arka siyaasadda meesha taala aan fahno. Tan aan kusoo xidhayaa, waxaad arkaysaa Xasan Sheekh waqti yar baa hadhay. I don't think so siday doorashadu u dhacayso. Ninkii Xasan Sheekh shidaal iyo ruwaayado qaacays uu galay, inkastoo anigu ahay dadka shidaalka aada u taageersan. Sababahaan u taageersan waxa weeyaan, ma yihiin ragga odhanaya Xasan Sheekh baa xaday, Xasan Sheekh baa war. Xasan Sheekh waa shaksi, today buu dhiman karaa, laakiin dadkan in wax loo soo saaro waa ku garaadaystay iyadoo la leeyahay Soomaaliya shidaal baa jooga. Anigu yaanan soo gaarin, yaanan helinba, yaanan ka faa'iidin, laakiin waxaan ogolahay ka dhala doona iyo ka soo dhala doona qarniyada dambe ee carruurtayda ah in ay wax ka helaan ummadda Soomaaliyeed, inay wuxuun la soo baxaan adduunkana. Inaadan haddaadan aqoon lahayn oo aadan dhaqaalo lahayn, haddii uu Ilaahayba kuu sakharay, qofku yidhi war anaa qodaya oo soo saaraya, waxaan u dhaliilo Suldaan Dubbe aan adag waa noocan, waa caynkan, waa reerkiisa wax dhacaya wareedhe. Waxaan isagu reerna ma laha, isaguna ma laha. Meesha laga qodayana 300 oo kilomitir bay u jirtaa Hobyo. Hadda waa Hobyo wadka 300 oo kilomitir. Waxaad ka qiyaastaa magaalada Alberta aad joogtid meesha u dhow ee 300 oo kilomitir ah. Adeeg halka ay badeenu ay taagan tahay, halkaasaa laga qodaya. Sababaha loo qodaya ee dhulka looga qadi waayena waxa weeyaan, dhulku dadka jooga haddii lagu bilaabi lahaa unukaale, reer hebel baale, qoladan baale ayaa odhan lahayd. Maanta badda nina qori uma qaadan karo, nina rabshad uma qaadan karo. Waa badda halkaasaa laga qodaya. Waxa ima doontaa beritoole beriga waxaa laga qodaya ceelasha in dadku ogolaadaan oo ay ka baxaan waxa la yidhahda qabyaalad. Marka Xasan Sheikh Oo ma aha ninkan ceelka isagu inuu keenay si ay arrinkani muddo dheer buu soo socday. Before Xasan Sheikh buu soo socday, before maxaa la yidhahdaa, Farmaashuu soo socday. Ninkan la yidhaahdo Turkigana dan buu isaguna leeyahay inuu khayraadkan dalka u soo saaro, ayaguna ka faa'iidaystaan. Norway Maraykan baa u soo saaray, waxna ma aqoon. Maantana Norway waxay tahay dowladaha ceelasha ayaguna wax qoda oo soo saara. Markii Maraykanku soo saarayay 99% Maraykan baa lahaa, 99% Maraykan baa lahaa. Maantana ayaga batrool kale. Marka cidda horta ku mucaarada waa cid noloshooda ayagu ku mucaarada oo weli qabyaaladun ku jira oo uun Xasan Sheekh, Xasan Sheekh war karkariya maanta uu dhimanaya. Aniga ha igu mashquulin fikirkayga. Waxbuu xadayaa karkariya isagaa ceynkana. Okay, miyaa aakhiraan u qaadanaya? Waa maya. Almuhiimka ninka nasiibkiisu siiyey isagoo oo jooga in wax la qabto, wari wax la diida ma laha. Ummadana Soomaaliyeedna halkaa waxayna dhigay gaajo, qabyaaladana waxa keentay fakriga, gaajada, darxumada waxa keentay fakriga, gaajada. Ninka intaa ka soo horjeeda maanta shidaalada la qodayo waa nin raba oo taageeraya oo kalkaalinaya oo ka dhisan dhiiggii dhiiggiisu iyo dheecaankiisu ku jiro qabyaaladda oo ku marmarsoonaya siyaabooyin kale iyo arrimo kale. Laakiin dib waa nin qabiilista ah oo aada u xun oo aan fikirayn 40 sannadood maxaad adigu aad nin Soomaaliyeed baad arkaysaa oo odhanaya matalan ba ka soo qaadbaa Dahabshiil. Wuxuu ku odhanayaa Dahabshiil meel uu saartay, sarf uu samaystay iyo businesskiisa daartaasi in adeerkee baa leh. Wow, in adeerkee baa leh. Saacad ka bacdi ayuu ku odhanayaa warriyow bal xoogaa aan ku qadeeyo ama waxaan rabaa inaan qurbaha tago, waxaan rabaa inaan tahriibo. Oo inaadan maxaad u tahriibayso adiga lahaa in adeerkee baa shirkadan leh, miyaad u shaqaysa? Markaasuu ku odhanayaa maya, qabiil qabiil waa isku reer baan nahay. Oo hadda maxaad ka sheekeynaysa? Maxaad ka sheekeynaysa? Maxaad iska hafraysaa? Maxaad iska dilaysaa? Haddii inaad u fiirso markaa dadkan dadka horta maagaya waa dad sidoodaba dadka qabyaaladaas madaxa martay ee dadkooda sidaa u gelaya. Markaasaasna waa taa. Yaa kuu soo hadhay baan kuu leeyahay xagga doorashooyinkii waxaa inaad bal qiyaas anigu hore bare horaa ku yidhi war waxaan koonfur joogo oo dhami Soomaalinimana ma yaqaanaan, Somalilandna Soomaalinimo ma taqaano, Somalilanderna ma taqaano, Puntlandna Puntlander ma taqaano, Jubbalandna Jubbalander ma taqaano, Koonfur Galbeedna Koonfur. War meesha from A to Z ma Soomaalinimana ma hayno, maamul goboleedana ma hayno. Haddaynaad u fiirso marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh Yaan ku bedelaa waayahay.
Aan xaraga diru lahayn. Waxaan leeyahay
Yaan iminka nimanka mucaaridka ee Hawiye waa Hawiye niman u belaya caqligooda waa ninka la yidhahdo Danay, waa ninkii waxaan keenay. Hadee marka caqliga Danay waa 70 60 buu ku socdaa. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan kulligiinba inuu oo Danay uu 15 jir yahay oo uu dhalinyaro yahay oo caqligu soo korayo? Midaasaynu iminka Soomaalidu waxay iska dhaadhicinayaan nin aad arkaysid oo failure yahay oo abba food ninkaba hadduu 30 kor u dhaafo, 40 kor u dhaafo, caqli kordhayaa ma jiro. Waxa uu ku hadlay buu belief garaysan yahay, waxa uu ku hadlay buu yahay. Waxaas haddii aadan jeclayn waxa aad kaasubaad ku taageeraysaa. So marka maanta siyaasiyiinta guud ahaan Soomaaliyeed siyaasi inooma noola, inooma noola, tii Ilaahay kama quusan, laakiin ha kala jeclaanina ma leehay. Taasaan kaga baxayaa, intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay.
Hal yar oo aan dhegeysto oo aan qoslay oo aan gabadhii aan jeclaa ee ahayd Goosha Ay lahayd wixii uu akhriyayay wixii aan rabnay muu ahayn.
Goosha.
Waa runteeda, waxaa loo akhriyi jiray intaa ay sheegayso mashaariic eraraha Somaliland way dhaqaaqday, Maraykan baana soo egay, isaguna wuxuu akhriyey intii meesha taalay ee iska dhab tahay adeeg. Marka waxaa lagu haystaa waar wix baanu 40 sannadood kusoo akhriyi jirnay meeshane, wixii heesihii meeye waa maxay heesahan koobabka iyo marka iyadana waa runteedo.
Dalkan intaa lagu xukumi jiray waxa weeyaan Etoobiyaanu qabsanayna, cirkaanu qabsanayna iyo adduunkan iyo Maraykan baanu soo eegay iyo been iyo barraa. Isaguna wuxuu keenay laba suldaan iyo guryaan hagaajinayay, dad baanu caawinay, oo dee realityga tog walba intiisa tukada ayuu socdaa. Marka Somaliland ay ka hadlaysa ay rabaan inay caalamka kala sheekaystaan, sowtan shantoodii boqol ee maxaa la yidhaahdaa maxaabiista soo saara kari weyday, sowtan Ciise iyo Samaroon ay xal u samayn kari weyday. Marka waa tan maayarkii magaalada dhexdeeda isku haystaan. Waxaas oo dhan haddii wixii ay ka hadlayaan dee yani siyaasad Somaliland inay cirka tagto, waaba horta gurigaaga eeg. Marka laakiin gabadhaas waxay ku haysataa wixii la akhriyi jiray unbay rabtaa iyada in dawadii la siiyo. Intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantay. Okay. Balaan soo geliye Maxamed, Maxamedow, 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 sog sog sog, halkan maxaa yaala?
Guriga ilaa intaa leeg halkaas ka soo bilowmaa, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay. Wakaa markii hore intaa yar horu ahaa, iminkana wakaa dhulalkii ku xigoo dhan buu iibsiyey. Waa gurigii Qadar Dhukur weeyaan, Qadar Dhukar gurigiisa weeyaan.
Sanadba may gaadhin.
Sanadba ma gaadhin. Bal mushaharkiisa noo soo sheegay intuu yahay, mushaharkiisu intuu yahay isagoo ha noo soo sheego. Wakaa Qadar kaad sheegaysa guriga ilaa intaa leeg halkaas ka soo bilowmaa, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay. Wakaa markii hore intaa yar horu ahaa, iminkana wakaa dhulalkii ku xigoo dhan buu iibsiyey. Waa gurigii Qadar Dhukur weeyaan, Qadar Dhukar gurigiisa weeyaan.
Sanadba may gaadhin.
Sanadba ma gaadhin. Bal mushaharkiisa noo soo sheegay intuu yahay, mushaharkiisu intuu yahay isagoo ha noo soo sheego. Wakaa Qadar kaad sheegaysa guriga ilaa intaa leeg halkaas ka soo bilowma.
Waayahay. Hadda Dhegaysta, rag iskurayay buu yidhi ninkii irbadda xada ya koran baa waxaan samaystay. Waa kaa kiyaraa madaxtooyada joogay, qaaradda dhan isna ooganayay. Wadaa ictiraafka haddaba, ictiraafka halkaa ya Bergaham iyo Samsamnayd uga soo qaata siduu u gurto, ciidagalena madaxa isugu geliyo ay ya. Waayahay, saaka intaasaynu Soomaaliya aynu ku soo gabagabaynayna. Waxaan idin leeyahay, aan idinkaga tegayaa ninkii shaambadda city 30 buu hadhay, baarlamaanno wuu dhacay, maanta ugu dambaysa waxay saxiixi karaanna ma jiro, waxay keeni karaanna ma jiro. Guriga sarena bere hore u dhacayba oo iska farfadhiyaan, lacag baa la iskaga cunaya. Isna halkan wuxuu la taagaya nin iyo cod waay iyo maraakiib buu isku soo sawiraya. Waaye waynu eegaynaa bal waxay ku eedaanto. Ninkii muruxnaa Hargeysa wuxuu isla soo taagay waa aragtaan, ben muruxsan maxaabiisuu ka hadlayaa ma jiro, nabaduu doonayaa ma jiro, been iyo brobaganda Hargeysa, Gabiilay, Berbera intaa in la haysto. Ya Burcana waxaa sheegay Maxamed Salabaan Gargariye ayaa sheegay halkaa waxaa dhigay iyada isdhigtay iyo qabyaaladeeda. Ya wadku ha kugu soo galo. Intaasaynu kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.